رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسنسي ناوشي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan caaway soo gaarnay tafsiirka suuraddan la yidhaahdo magaceeda Nuux ayaa la yidhaahdaa. Waa suurad aada u cajiib badan. Bilowgeeda iyo dhammaadkeeda waxa ay ka hadlaysaa Nebiyullaahi Nuux iyo qisadiisii ayay ka hadlaysaa, iyo markuu dacwada bilaabay iyo xaaladuhuu maray iyo intuu waday iyo sidii loogu hor yimid. Nebiyullaahi Nuux waa nebigii saddexaad buu noqonahayaa marka xagga nebiyada la yidhaahdo, oo Aadam iyo waxaa ka horreeyey Idriis. Xagga rususha marka laga soo tiriyana wuxuu noqonayaa rasuulkii Ilaahay, rasuulkii koowaad ee Ilaahay uu u soo diro caalamka iyo dhulka. Sida xadiidka maalinta qiyaamaha ay dadku odhanayaan, waxaa tahay rasuulkii ugu horreeyey ayaa tahay ee lasoo diray ayaa tahay, haddii Rabbi ku idmahayo sida ay odhanhayaan. Nebiyullaahi Nuux waxa uu jiray ama uu dacwada waday 950 sano, hameen iyo maalinba ma uusan daalinin ee waa u waday. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ahaa addoon aad u shukri badan, cabdan shakuuraa baa Ilaahay ku magacaabay. Nebiyullaahi Nuux sanadkoo dhan waa soo manaan jiray ilaa maalinta ciidda Carafa iyo ciidda maaragtay la yidhaahdo ciidda soonka ee ciidulfitriga iyo ciidulcarafa, labadaas ciidood maahana inta kale Nebiyullaahi Nuux waa soo manaan jiray. Nebiyullaahi Nuux waxa uu dadkiisii hameen iyo maalinba ugu yeeri jiray diinta Ilaahay, waase ka dhaga adeegeen. Nebigaas ayay ka sheekaynaysaa iyo arrimo annaga quseeya iyo towbadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aadam iyo Nuux waxaa la yidhaahdaa waxaa u dhexeeyey 10 qarni ayaa u dhexaysay. 10kaas qarni dadku waxay ahaayeen dad Rabbigood subxaanahu wa tacaala caabuda oo dunuub iyo macaasi aanan samaynin. 10kaas qarni kadib, haddii Rabbi ku idmahayo, xilligii Nuux xilliyadiisii ayaa waxaa bilaabmay in sanamyo la caabudo. Xilli sii horraysay ayaan sanamyada aan u tegi doono ayay maaragtay sawirro ayaa laga sameeyey. Hameen dambaana arrintaas ka hadli doona iyo qisadaas idan Ilaahay. Si kasta ha ahaatee, nebigaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray. Ku daahimayno maadaama aayado aad iyo aad u culculus ay inaga dambeeyaan idan Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suuraddan waa suurad makiya ah oo Qur-aankii Maka kusoo degay ah. Dhammaad iyo bilowdna waxay ka hadlaysaa Nuux ayay ka hadlaysaa, annagana way naga hadlaysaa idan Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay, aad bay u cajiib badan tahay walaalayaal. Waxaana u baahan nahay ayada iyo Qur-aanka kaleba in aan ku tadabburno biidni Illaah.
Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa qisadii dhex martay Nebiyullaahi Nuux iyo qowmkiisii iyo siduu dacwada Ilaah iyo diinta Ilaahay ugu taaganaa. Innaa annagu arsalnaa waan dir Nuux ayaa qowmihi,
Qoomkiisii ayaan u dirnay. Waxaan la dirnay an andir qawmaka baan la dirnay, u dig qoladaada, qoomkaaga u dig, min qabli inta an ya'tiyahum cadaabun aliim, cadaab daran uusan u imaanin, cadaabka daran intuusan u imaanin oo Ilaahay cadaabkiisu adduunka uusan ku qabanin, u dig oo Ilaahay ha u soo laabteen, cibaadada ha u kala yeeleen, dembiyada ha ka soo baxaan, macaasida faraha ha kala baxaan, Ilaahay ha u soo laabtaan. Nabiyullaahi Nuux waa uu istaagay. Maalintaas ayuu istaagay Nabiyullaahi Nuux. Waxa uu bilaabay dacwo. Dacwadaas hameen iyo maalinba waa waday, ma uusan daalinin, ma uusan haraadinin, ma uusan nooginin, ma uusan caajisinin. Nuux muxuu yidhi? Qaala yaa qowm, qoladaydiyey, war dadkaygiiow, innii lakum waxaan idiin ahay nadiirun mubiin, dige ayaan idiin ahay, dige ayaan idiin ahay, cad ayaan idiin ahay, dige ayaan ahay cad oo idinkaga digaya cadaabka Ilaahay oo idinla raadinaya khayr. An icbudu Allah, Rabbi caabuda subxaanahu wa tacaala, wattaquuhu, Rabbi ka cabsada, war Rabbigiin ka cabsada, war dunuubta faraha kala baxa, war macaasida faraha kala baxa, war shirkiyaadka faraha kala baxa, wa atiicuun, anigana i adeeca, anigana i adeeca. Rasuulkii Ilaahay baan ahay. Ilaahay waana amray in rusushiisa la adeeco. Ilaahay waxa uu leeyahay: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii Nebi Maxamed ateeca, Ilaahay ayuu ateecay. Rasuulka wuxuuna faray nebigeennu: wamaa umirtukum fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, ka hara. Qabyaaladda rasuulka kaa reeba ee ka fogow, heesaha rasuulka iyo Ilaahay baa kaa reebay ee ka fogow, dembiyada iyo macaasida ka fogow. Walaalayaal, waa amar rabbaani ah. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux: an icbudu Allaha wattaquuh, Rabbi caabuda keli ah, Ilaahayna ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Wa atiicuunii qiraa'o kale ayaa ah, i ateeca anigana, yakfir lakum. Haddii intaas aad samaysaan oo Ilaahay aad caabudaan oo Ilaahay aad ka cabsataan oo Ilaahay aad ka baqdaan, anigana aad warkayga maqashaan, maadaama rasuulka Ilaahay uu yahay aan ahay, yakfir lakum, Alla waa uu dhaafahayaa, min dunuubikum, dembiyadiinna waa dhaafahayaa. Khitaabku ha ku socdo, ha ka sheekeeyo Nabiyullaahi Nuux iyo dadkiisii, laakiin Qur-aanku annaguna la hadlayaa. Liyundira man kaana xaya, dadka caawayto i maqlayuu la hadlayaa, dadka Altaqwo fadhiyuu la hadlayaa, dadkan caawayto halkaan daawanaya ayadahan ayay la hadlahayaan iyo kuwa gadaal ka dhegaysan doonaba. Yakfir lakum, qofkii Ilaahay ka cabsada rasuulkiisana adeeca, dembigiisa uu dhaafahayaa. Yakfir lakum min dunuubikum, dembiyadiinna Alla waa dhaafahayaa. Wa yu'akhirkum, wuuna dib dhigin, ilaa ajalin musammaa, wuxuu idin dib dhigin muddo la magacaabay. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Waa kuwaana meelaha aadku cajiibka badan. Markii aad Rabbi ka cabsatid, cimrigaagii baa lagu barakaynayaa. Markii aad noqotid mid mustaqiim ah, waa lagu dibdhigahayaa. Allahu akbar. Cimrigaagii baa lagu barakaynayaa, cimrigaagii baa lagu siyaadinahayaa. Waxyaabaha cimriga lagu siyaadiyo taqwada iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka mid ah, iyo nebiga la adeeco, sida aayaddan Qur-aanka noo caddaynayso. Axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka mid ahayd waxyaabaha cimrigu uu ku barakoobo oo cimriga lagu siyaadiyo in qaraabada la xiriiriyo oo waalidka loo biri sameeyo, haddii Rabbi ku idmahaya bay ka mid tahay. Sadaqadu waxay ka mid tahay musiibooyinka iyo balaayada waxyaabaha kaa celiyay ka mid tahay. Qur'aanka iyo dhegaysigiisa iyo akhriskiisu wuxuu ka mid yahay sharka gaalada waxyaabaha kaa xijaabahaya. Maantayto kulligeen waan wada rabnaa, sooma? Cimrigeenna in naloo barakeeyo, cimrigeenna in naloo siyaadiyo, kulligeen waan wada doonaynaa, dhammaanteen waan wada raadinaynaa cimrigeenna in la siyaadiyo. Yaa rayt, imisaad ku bixin lahayd lacag haddii lagu yidhaahdo geeridaadu waa berrito,
Laakiin waxaa lagugu darayaa 2 sano ama 5 sano ee lacag intaas ah bixi. Maxaad samayn lahayd? Xoolahaaga o dhan waad xaraashi lahayd, gurigaaga waad gadi lahayd, wallaahi dharkaad xataa gadi lahayd, kabahaad gadi lahayd, qaawi baad ku socon lahayd, adduunka dhan dan kama lihid, ilaa inaad si aad u badbaadid, si aad u badbaadid. Haddaba cimrigaangii waxaa lagu siyaadinayaa waa arrimahan iyo aayadda gadaal ka soo socota: yakfir lakum min dunuubikum. Kow, dembigaagii waa la dhaafahayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaagii buu dhaafayaa. Wa yu'akhirkum, wuu idin dib dhigayaa, ilaa ajalin musamaa, muddo la magacaabay buu dib idiin sii dhigin. Cimrigaagii buu barakayn, cimrigaagii buu dib u dhigahayaa. Ina ajala Allah, Ilaahay ajashiisa subxaanahu wa tacaala, idaa jaa'a, markii uu yimaado, Ilaahay qadarkiisa iyo xukunkiisa markuu yimaado, midkaan caasiga ahow, midkaan dunuubta faraha kula jirow, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Hal irbiriqsi lama dibdhigayo, hal daqiiqa lama dibdhigahayo. Low kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwa wax garanaya, haddaad tihiin kuwa wax fahmaya, haddaad tihiin kuwa maaragtay wax dareemayo caqli leh. Alcaasi markuu Ilaahay qabto kama uu fakanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha layumli alaalim, waa u Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u gaban yahay marka uu qabto midka heesaha ku jira, midka xumaanta ku jira, midka fuxshiga ku jira, midka malayacniga ku jira, gabadha isqaawisay oo jirkeedii bannaysay, wiilka xashiishka iyo khamriga cabbahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la leeyahay qabyaaladda xilligeedii waa dhammaatay. Xilligan waa xilligii xisaabta, la isma dibdhigahayo, hal daqiiqa lama dibdhigahayo. Laakiin cimrigiisa waxaa loo barakaynayaa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabta, midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kan la yidhaahdo cabsidiisa badiya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisana maqla, kaas cimrigiisa waa loo barakaynaya, sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Imaamu Shanqiiqi waxa uu leeyahay, Ibnu Qayimna kitaab dhan uu ka qoray, bilcagsigeed waxay caddayn u tahay macaasida iyo dunuubta in cimrigii lagu nusqaaminayo oo barakadii laga qaadahayo. Imaamu Ibnu Qayim maaragtay wuxuu ka qoray Ibnu Qayim Aljawsiya oo 500 iyo dhintay haddii taariikhdu marka ay 51-kii, aayadahan Qur'aanka iyo kuwa la midka ah ayuu kitaab dhan kusoo guurinayaa. Waxa uu leeyahay macaasidu qaybo qayb kale ayay dhashaa, waa sidii wax la iskor saarsaaray oo kale. Macaasidu qalbigay madoobeynaysaa. Macaasidu qofka haddii Rabbi ku idmay waxay u keentaa dullinimo iyo xumaan ayay u keentaa. Macaasidu qofka caqligiisa ayaa yaraada. Qofka macaasida iyo qabyaaladda iyo heesaha iyo dembiga iyo sheekada iyo laqwiga ku jira caqligiisu waa yaraadaa. Macaasidu waxay sabab u noqotaa Ilaahay nacladiisa inay kugu dhacdo iyo dunuubtu. Addunuub, kadbiga, beenta iyo khiyaanada iyo heesta iyo xumaanta, Ilaahay nacladiisii baa ku socda. Qof Ilaahay nacladiisii ku socota ma khayr buu helin? Ma barakuu helin? Ma wanaag buu helin? Laa ilaaha ila Allah. Macaasidu waxay sabab u noqotaa qofka inaan ducadiisa laga aqbalinin, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan u ducaynin. Macaasidu, walaalayaal, waxay keentaa nuurkoo dhan inuu kaa tago, qofku xifdigiisa uu yaraado, ma uu xifdin karo qul acuudu birabbi innaas. Almacaasi, qaala Imaamu Shaaficiy: shakawtu ilaa Wakiicii bisuu'i xifdi faarshadanii ila tarki almacaasi, wa qaala ina cilma Allahi nuurun wa nuur Allahi laa yuhdi alcaasi. Macaasidu qofka xishoodka ayay ka kaxaysaa, xishood ma leh. Bal u fiirsada dadka macaasida ku jira, Ilaahay baana ku dhaarsheeya. Soo booqda qolalkaada ay fadhiyaan, waxay ku hadlayaan iyo waxay qorayaan iyo waxay leeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. Almacaasi qofka xishoodka ayay ka kaxaysaa. Almacaasi Ilaahay cadamadiisa ayay qofka ku yaraysaa. Almacaasi waxay sabab u noqotaa qofku inuu Ilaahay ilaawo subxaanahu wa tacaala. Almacaasi qofku wuxuu ka baxayaa darajada iyo khaanadda ixsaanka. Almacaasi waxaa qofka ku dhaafaya khayrkii oo dhan iyo wanaaggii oo dhan. Khayr baa halkaa nooga socda. Bal bishii Ramadaan baan kusoo jirnay, imisaa macaasi iyo dunuub ku jirta caawayta ama horey ugu soo jirtay. Almacaasi, walaalayaal, Qofka waxay ka kaxaysaa nimcada Ilaahay siiyey. Hadduu carruur dhalay, carruurtiisiibaa caasi ku noqota. Hadduusan weli guursanna, guurkiibaa ka daaha. Markaasuu 24-ka sac guur raadinin. Gabadha arkaba wuxuu leeyahy waa ku jeclahay, waa kaa helay. Wiilkii aragtaba way laacin. Almacaasi dad ayaa guurkiiga dhacay, shiikhow ii duce, guurkiibaa iga daahay, hawshaasay haysata. Faraha kala bax almacaasida. Almacaasi waxay ka mid tahay qofka qalbigiisa waxay ku abuurtaa alrucb, walwal iyo isla hadal iyo maaragtay murugo ayay qofka u keentaa. Almacaasi istiqaamada ayay qofka ka leexisaa. Ama almacaasi qofka macaasida ku dhex jira godkii iyo xeradii shaydaan ayuu ku dhex dhacaa, xero shaydaan ayuu ku dhex dhacaa. Markaasuu dirbu ku ilmahayo, kama dhex baxo meeshaas, kama dhex bixi karo. Waxaad arkaysaa dad badan oo leh iiga ducee xumaanta, haa wax iga xoog badan baa ijiidanaya. Shabaagtii wuxuu ku jiraa shaydaanka, wuxuu ku jiraa xeradii shaydaanka ayay ku jirtaa. Almacaasi waxay ka mid tahay oo keenaysaa qofka barakadii inuu shaygii barakadiisii waayo. Lacag baa soo gelaysa, lacagtii baraka ma lahan. Gooray dhammaatay ma taqaanid, gooray kaa baxday ma taqaanid lacagtii. Albaraka maa fii baraka. Cilmi buu leeyahay, maa fii baraka. Cilmigii waxbaa loo keenaya, wixii baraka ma lahan. Maxaa barakadii ka qaaday? Waa almacaasi. Ha haddii Rabbi ku idmaayo barakada diinta iyo adduunyada labadaba waa laga qaadin. Almacaasi walaalayaal, waxaa kan la yidhaahdo qofka cadowgiisay u sahashaa inuu kaa adkaado. Cadowgaagabaa kaa adkaanaya, ama shaytaan ha noqdo ama bini aadan ha noqdaan, cadowgaagiibaa kaa adkaanahaya. Almacaasi waxyaabaha haddii Rabbi ku idmaayo qofku inuu ilaawo carruurtiisa iyo naftiisaba. Qofkii xataa qubayskiibaa ku yaraan, xataa isnadiifintiibaa ku yaraan, ehelkiibuu ilaawin, carruurtii waxa weeye waa kaasaa fadhi kudirir baa la fadhiya 24-ka saac. Hooyadii baa gaari la ordaysa, ciyaalkii iskuulkii geynaysa, ciyaalkii xaggii geynaysa, xaggii odagii meeye, fadhi kudirir buu fadhiyaa. Alxirma waa laga xijaabaya, xataa carruurtiisii asagii baa lakala xijaabaya, lama sheekaysto, waxba kama oga. Laa ilaaha ila Allah. Baaltoogaad ku arkaysaa islaamo 24-ka saac ku haysta qol bay mee ka haysta ee carruurtii mee cunug yar baan iyaw ka ag leh. Laa ilaaha ila Allah. Odagii waxaa laga yaabaa inuu maaragtay shaqo ka yimid oo uu daalan yahay, ayadoona ay meegaas haddii Rabbi ku idmaayo waa is ilowday, nafteediiba waa ilowday. Waxaad arkaysaa 24-ka saac dad ku jira, 6 saac 7 saac xumaanta ku dhex jira, naftoodiina waa ureen, noloshii bay ku ereen. Sababta walaalayaal waa almacaasi. Almacaasi waxay sabab tahay qofku maalkiisii inuu waayo iyo hantidiisiiba, inuu carruurtii inuu waayo, xaaskiisii gabadhii bacdi u tuurto ama asagu uu bacdi u tuuro ayadii oo reerkii uu burburo. Maantayta waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed maxaa u keenay burburka qoyska? Maxaa garoobadii badiyey? Maxaa nimankii loo cayrinayaa? Markaas waxay ku leeyihin nimankii waa kibreen. Gabdhihii markaad weydiisid waxay ku leeyihin nimankii waa kibreen, waa kibreen, waa kibreen. Ya nimankiina waxay leeyihin naagihii gaalaa kibrisay, lacag bay siisay. Xaaladdu sidaas maaha, waa dunuub. Addunuubba guryihii xumaan baa ka buuxda, sawiraa ka buuxa, qabyaalad baa ka buuxda, xiqdi iyo xasad baa ka buuxa, tiifiye iyo musalsalaad baa ka buuxa. Laa ilaaha ila Allah. Malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo gelayso. Almacaasi qofka cimrigiisa ayaa yaraada. Alcimri waa meeshaan u soconnay. Qofka cimrigiisa ayay yaraynaysaa. Qofku markuu dembi galo cimrigaagii qayb baa la jarin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Barakana ma lahan, xataa haddii lagu daaya baraka ma lahan. Waxaad arkin 50 jir weli aan carruur dhalin baad arkin, oo asaasaqa oo sidii ciyaalkii u ciyaaraya oo meelahaas fadhiya oo xabad sigaara suuqii ku cabaya. Almacaasi, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Amaba carruur waa dhalay, u naximayaan, uma ay naxayaan. Waxaasoo dhan walaalayaal waa macaasi. Marka walaalayaal ha laga digtoonaada macaasida, arrimahaasoo dhan bay keenaysaa. Laakiin taqwada iyo alle kacabsiga markaan badinno, waxa kan la yidhaahdo sida aayadda noo caddaynayso, cimrigeennii baa la barakayn, cimrigeennii baa kor loo qaadin, carruurteennii iyo khayrkii iyo baa nala siinin sida aayadaha soo socda biidni illahi albaari ilmawla. Dembigeenniina waa la dhaafin, jannada Ilaahayna waa na gelinahayaa, jannada adduunyadana waa na gelinahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay yakfir lakum, waa la dhaafin, min dunuubikum, dembiyadiinna waa la dhaafin, wa yu'akhirkum, waana la dibdhigin oo waa laydin dibdhigin ilaa ajalin musamaa, muddo la magacaabo ayaa maaragtay, muddo la magacaabay baa la idin dibdhigin. Waa laydin dibdhigin.
Noloshii baa lagu siyaadin, khayrkii baa lagu badin. Allahu akbar, Allahu akbar. Abshiru dadka taqwada ku dhex jira, abshiru, abshiru dadka ku dhex jira cibaadada, abshiru dadka Qur-aanka iyo diinta Ilaahay ku dhex jira, salaada iyo soonka iyo xijaabka iyo diinta iyo khayrka dadka ku dhex jira iyo istikfaarta bishaaraysta. Cimrigiinna waa la barakayn, cimrigiinna waa laydin siyaadin, khayr kaloo badanna waa soo socdaa. Aayadaha soo socda Ilaahay wuxuu leeyahay dembigiinni waa la dhaafin, cimrigiinnina waa la dib dhigin oo dib baa lagu dhigin, waa lagu barakaynaya. Allahu akbar. Laakiin haddaad taas diidid oo macaasi aad ku dhacdid, baraka ma jirto, cimrigaagii la barakayn mayo haddaad Rabbigaa ka baqan weyda subxaanahu wa tacaala. Ina ajala Allah, hadday timaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashiisu, ina ajala Allahi idaa jaaa, hadday timaado, laa yu'akharuu, lama dibdhigo. Low kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa wax garanaya. War caqligii meeyey? War garashadii meeday? War sooma rabtaan cimriga in laydiin kordhiyo? Sooma rabtaan caqliga in laydiin siyaadiyo? Soo maaragtay khayr iyo adduunya ma rabtaan? Aaway caqligii? Maad diinta Ilaahay u carartaan? Maad cabsida Ilaahay badisaan baa Ilaahay leeyahay. An icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, wattaquuh, Rabbi ka cabsada subxaanahu wa tacaala, oo atiicuuni, anigana ee ateeca. Yakfir lakum, wuu dhaafin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min dunuubikum, dembiyadiinna, wayuakhirkum, wuu idin dibdhigin, ilaa ajalin musamaa, muddo la magacaabay. Ina ajala Allahi, Ilaahay geerid hadday timaada ajashiisu, idaa jaaa laa yu'akharu, lama dibdhigo, waa la qabanaya. Saaxibu almacaasi, saaxibu dunuub, imisaa lagu lahaa qabyaalada ka soo tag, imisaa lagu lahaa sawiradan iyo dembigan ka bax, imisaa lagu lahaa heesaha ka tag, imisaa lagu lahaa beenta jooji, imisaa lagu lahaa xaaraanta ka tag, imisaa lagu lahaa Ilaahay u soo laaba subxaanahu wa tacaala. Kam wa kam laa yu'akharu law kuntum taclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas sidaasuu noogu sheegayaa. Ayaga ayayna annaga ayayna nagu socdaan aayadahan iyo dadka halkan caawayta fadhiya. Intaas ka gadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Nuux ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekaynaya. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu dacawtu, waan yeeray oo waan u yeeray, qowmii, qowmkayga, laylan, hameen baan u yeeray oo hameenkii oo dhan baan socon jiray oo dacwada ugu yeeri jiray, wanahaaraa, maalintiina waan u yeeri jiray oo dacwada ayaan ugu yeeri jiray. Falam yazidhum, uma siyaadinin ducaa'ii, yeeridaydii aan u yeerahayay, ilaa firaaraa, carar maahane wax kale uma siyaadinin. Laa ilaaha ila Allah. Waa dad halaag lala doonay. Qofka marka halaagga lala doono, qofka marka dunuubta lala doono, qofka marka musiibada lala doono, ma soo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ma waafajinayo, towbadda ma waafajinayo, xeradii shaydaanku u cararaya, meelihii xumxumaabuu u cararaya, meelihii qabiilka iyo maalayacniga iyo heesaha iyo dembiga buu u carar, towbadii ma la waafajinahayo. Sidaas ayay ahaayeen qoladaas. Ilaahay diintiisii bay ka carareen, xumaantii bay u carareen. Wa innii kullamaa dacawtuhum, mar kastoo aan ugu yeero, Rabbiyow, litakfira lahum, inaad u dembi dhaaftid, jacaluu, way yeeleen, asaabicahum, farahoodii bay waxay yeeleen, fii aadaanihim, dhegahooda, wastaashaw, way dabooleen, hiyaabahum, dharkoodii bay isku dabooleen, wa asaruu, way daa'imeen, wastakbaruu, way isqaadqaadeen, istikbaara, isqaadqaadid. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa la mida qof kasta oo diinta loogu yeero, oo khayrka loogu yeero, oo Qur-aanka loogu yeero, oo maaragtay iska mashquuliya, oo maaragtay hawl kale isku mashquuliya, ama maaragtay buuq ku fura, ama iskibriya, oo yidhaahdo maxay leeyihiin qolyahan, maxay leeyihiin, shaydaanku adduunyada uu macaaneeyo, waa la mid buu noqonahaya. Walaalayaal, aada maaragtay tawaaduca ha la badiyo, Alla kacabsiga ha la badiyo, diinta Ilaahay quluubtaa ku qabowdee, cimrigana waa lagu siyaadiyaa, baraka iyo adduunya waa lagu helaa iyo mid aakhiraba. Yaan la isweynaysiinin diinta Ilaahay ee nafta jihada lala galo. Intaa ka gadaal wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux addaaci. Allahu akbar. Daaci buu ahaa, daaci madaalaa buu ahaa. Waa midana laka raba maantayto, waa midda qof kastana laga rabo inuu daaci noqdo, diinta Alla u shaqeeyo, wakhtigiisa iyo cimrigiisa uu diinta Ilaahay ku bixiyo subxaanahu wa tacaala. Maantayto maalinta qiyaame maxaad odhan haddii lagu yidhaahdo cid diinta Ilaahay ma u sheegtay?
Ma gaarsiisay? Maxaad ku jawaabay su-aashaas? Walaalayaal, waa kuwaana dadka Ilaahay jeclaa iyo ambiyadii iyo manhajka dadka ahlu khayrka ah. Waa addacwa, waa manhajkii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: uma yaa rabbi, intaa ka gadaal, innii dacawtuhum, waan u yeeray, jihaaraa, si caddaan ah oo calan ah baan ugu yeeray, meel kasta baan uga yeeray. Uma innii yaa rabbi, intaa ka gadaal anugu aclantu, waan u muujiyey, lahum ayaga, oo wax kasta waan u caddeeyey. Wa asrartu, waan u siraysiiyey, lahum ayagu iyaga, israaraa, siraysiin iyo qarin, si hoosaan ugu sheegay, kor iyo hoosba waan ugu sheegay. Faqultu, waxaan ku idhi, arrintan annagana waana laka rabaa, dhagaha loo furo. War aayaddan dhagaha loo furo, aayadaha cajiibkaa bay ka mid tahay. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu, war dembi dhaaf weydiista Alle. Istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday ghaffaaraa, mid dembi dhaaf badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid dembi dhaaf badan oo dembiga dhaafa. Laa ilaaha ila Allah. Qofku markuu Ilaahay u soo laabto oo uu yidhaahdo: yaa rabbi, waan kuu toobad keenay, towbadduna shuruudaheeda waan sheegi doonnaa idan Ilaahay, oo shuruudahaas laga helo, waxaa loo furayaa barakaadkii adduunyada iyo barakaadkii aakhirada. Laa ilaaha ila Allah. Yursil asamaa'a calaykum midraara, alla waa uu dirahayaa, samadii buu soo dirin, calaykum karkiinna, midraara, iyadoo godlan oo dararsan. Samadii baa dararaysa, markaasay khayrkeedii soo daynaysaa, markaasay barakaadkeedii soo daynaysaa, markaasay roobkeedii soo doonaysaa, markaasay beerihii iyo dhulkii iyo cambihii iyo qarihii iyo mooskii iyo qudaartii kala duwanayd ay idiin soo baxayaan. Markaasaa jannooyinkaas aad ku baashaalaysaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Irsaaqadda iyo maaragtay waxaa la idin yaboohay xagga samaday kaaga timaadaa. Haddaad guursanaysid iyo haddaad xoolo helaysid iyo haddaad carruur helaysid iyo haddaad shaqo helaysid, intaba xagga samaday ka timaadaa. Samadii baan idiin furin buu leeyahay khayraadkeedii oo idiin goglanaysa. Wayumdidkum, Allah haddii buu ku idmaayo waa idiin kordhinayaa buu leeyahay, biamwaalin, dollar iyo xoolo iyo baabuur iyo guryo. Haddaad toobad keentid oo aad ka toobad keentid heesaha, oo aad ka toobad keentid qabyaaladda, oo aad ka toobad keentid maalayacniga, oo aad ka toobad keentid baashaalka, oo aad ka toobad keentid dunuubta iyo xaaraanta iyo qaawanida, haddaad ka toobad keentid, yumdidkum biamwaalin, Ilaahay wuxuu idin siinayaa oo uu idin kordhinahayaa, xoolihii buu idin kordhinayaa, wiilashii iyo carruurtii buu idin kordhinahayaa, khayraadkii buu idin kordhinayaa, shaqo fiican buu ku siinayaa, zawjo saalixadu fiican buu ku siinayaa. Hadday gabar tahayna xaas iyo nin zawj fiican buu siinayaa oo u naxoo u naxariista. Carruur baa Ilaahay ka siinayaa, gabdho iyo wiilal baa Ilaahay ka siinayaa, doolarkii iyo khayrkii baa loo furayaa. Allahu akbar. Yumdidkum biamwaalin wa baniin. Waxaa maaragtay ay mufasiriintu baabkan u keenahayaan aayado badan. Imaamu Shanqiiti oo kale waxa uu leeyahay: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana. Laa ilaaha ila Allah. Waxa uu leeyahay aayaddan ama suuraddan, qofkii Ilaahay u soo laabta oo Ilaahay u toobad keena, waxa ay uu u furayaa Ilaahay barakaadka iyo khayraadka, mataac, nolol fiican buu noolaynayaa, cimrigii baa loo barakaynayaa, khayraadkii iyo adduunkii baa loo furayaa, noloshii buu nolol wanaagsan ku noolaanahayaa. Ibnu Taymiya waxa uu oran jiray: jannada adduunyada qofkaan gelinin jannada aakhara ma galo. Jannada adduunyada waa qalbigoo kuu degan, waa itmi'naan iyo maaragtay qabow aad dareemaysid iyo raaxo aad ka dareemaysid. Jannadaas waa middaas weeye. Jannadaas midaan qofkaan gelin aakhirana ma galo. Nolol wanaagsan oo degan oo buuq iyo shiddo aan lahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas siinahayaa. Imaamu Shanqiiti saaxibu Adwaa'u Albayaan markuu ka hadlahayo mujalladda 1849.
48 markuu uga hadlahayo waxa uu leeyahay aayaddan waxay maaragtay ay daliil u tahay qofkii la yimaada ama cidda maaragtay macaasidu inay sababto halaag. Ha mima khati'aatihim ughriquu fa udkhiluu naara. Haddii Rabbi ku idmaayo, macaasida iyo dunuubtu waxay sabab u noqdaan in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiga ah oo dembiyada iyo macaasida gala in uu halaagsamahayo oo geeridiisa lasoo dedejinahayo oo musiibadu ay usoo degdegayso. Midka Ilaahay usoo laabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nolol wanaagsan uu noolaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol wanaagsan ayuu noolaynayaa. Haddaba walaalayaal, Ilaahay aan u toobad keenno. Walaalayaal, maxaan ku weynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisaas furan? Maxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbaddiisa aan ugu carari weynay? Soo waxaad doonaysaa nolol maaha. Ii sheega, maxaad Yurub ugu tahriibteen? Maxaad Maraykan ugu tahriibteen? Maxaad haddii Rabbi ku idmaya hameen iyo maalin usoo jeedaan? Maxaad iskuullada u aadaysaan? Maxaad wax u baranaysaan? Waa tow waxa weeye waa nolol fiican, soo maaha? Intaa qolalka maxaad loo fadhiyaa? Qolalka qaarkood guur baan raadinaya, CV baan raadinaya. Soo gabadha maaha inaad heshid? Gabdhihii waa kana, Ilaahay baa ku siinaya. Xaas fiican Ilaahay baa ku siinaya. Awlaaddii Ilaahay baa ku siinaya. Khayrkii Ilaahay baa ku siinaya. Laakiin bishardi Ilaahay usoo laabo. Faraha kala bax heesaha, faraha kala bax cibaado la'aanta, oo cibaadada badi, istikfaarta badi, toosnaanta badi, xumaanta faraha kala bax. Heesaha iyo dembiga iyo khamri iyo dunuub baa dad badan ku dhex jiraan, haddana waxay rabaan Ilaahay naxariistiisii. Sidee bay ku helayaan guur? Guurku waa aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Waa aayaadka Rabbi. Sidee aayaadka Rabbi mid caasiya loo siinayaa? Sidee gabar wanaagsan loo siinaya qof caasiya oo been iyo xaaraan ku dhex jira? Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan aayad la mid ah fii suurati Huud: waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ila ajalin musammaa, mataacan xasana ila ajalin musammaa, wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Ha, nolol fiican buu ku noolaynayaa, nolol aad iyo aad u sarraysuu ku siinayaa, laakiin bishardi Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Fadligaaga iyo khayrka aad samaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku siinahayaa, laakiin haddaad jeesatid, haddaad istikfaarta ka jeedsatid, midka towbadda diidow, midka Alla u laabashaa inuu Ilaahay u laabto diidow, wain tawallow fa innii akhaafu, waxaan idinkaga cabsanaya, calaykum cadaaba yawmin kabiir. Cadaab baan idinkaga cabsanayaa, ciqaabtii Rabbaan laydinkaga cabsanayaa. Tuubuu ila Allahi jamiican, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. War ragow soo laabta, war gabdhow soo laabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabta. War Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin, mid yar iyo mid weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. War towbad wanaagsan oo shuruuddeedii wadata Ilaahay u toobadkeena. Ilaahay wuxuu mudan yahay dembiyadiinna inuu dhaafo. Wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, uu idin geliyo jannooyinkaas webiyaashu ay xagga iyo xagga ka socdaan, ay ka shaqaynayaan wiilasha quruxda badan, khayr iyo nimcoo dhan jannadaas leh in Ilaahay subxaana wa tacaala buu idin siinayaa. Ha, war maaragtay ka cabsada maalin, ka cabsada haddii Rabbi ku idmaayo qof qof wax u taraya uusan jirinin, maalintaas ka cabsada. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal inuu ku leeyahay aayadahan suuraddan aayaddan akrinayno aayadaha la midka ah baa sidaas leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay: ayuha annaasu tuubuu ila Allah, wardadow Ilaahay u toobadkeena oo dembi dhaaf weydiista. Fa innii atuubu fi lyawmi 100 mara, maalintii 100 jeer baan Ilahay waxaan dhahay Ilahay ii dembi dhaaf. Waa nabigeennii oo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba la dhaafay. Ha, riwaayad kale xadiiskii Abu Hurayra haddii Rabbi ku idmaayo waxa uu leeyahay Abu Hurayra riwaayadiisa 70 jeer, 70 jeer baan Ilaahay u toobad keena. Xadiiskaana 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad annaga naga midana waxay ku leeyihin anigu waa fiicnahay, wallahi anigu waa fiicnahay, bas xoogaa siyaasaddan marmar dhegeeya, ha waddankii baan marmar, wallahi xoogaa marmar baan soo baashaalaa, soo wareegaa, dhallinyaradan xoogaa soo dhedhegaystaa marmar haddii Rabbi ku idmaayo sheikh wakaasa. Walaalayaal, Ilaahay markaan usoo laabanno Aan u toobad keenno, wallah Ilaahay waa ku farxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku farxaya, sida nabiga xadiiskii Anas ee Bukhaariga ku sugnaa: "Allahu ashaddu farxan bitawbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi." Ilaahay waa uga farxad badan yahay addoonkiisu markuu u toobad keeno. Sida tusaalihii axad idinka mid adinka qof idinka mid ah oo gaadiidkii iyo awr ratigii uu watay uu ka uga dhumay dhul cidla ah, dhul cidla ah oo cidi aysan jooginin, oo cabbitaan iyo maaragtay cunno midna aan lahayn, cid ay joogtana aysan jirinin, oo saxaro ah, baa neefkii awrkii aad ku wadatay cunnada iyo cabbitaanka ayaa kaaga dhumay. Awrkii buu raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa waayey. Ninkii geed hoostiis buu seexday, gaajo iyo oon sababtiis buu la seexday geed hoostiis, asagoo isu qibleeyey xagga aakhiro oo yidhi macnaha waad dhimanaysaaye godkaagii meesha ka qodo, oo meeshaas aakhiro xaggiisa isu jeheeyey. Markuu seexday oo hooskiisii asagoo seexday oo ka quustay gaadiidkii, ayaa wuxuu indhaha kala qaaday neefkii oo korkiisa taagan. Markaasuu farxad daraaddeed wuxuu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka." Ha, wuxuu gafay farxad daraaddeed buu la gafay. Ilaahayow, unigu waxaan ahay Rabbiga, adna addoonkaygii baa tahay. Farxad awgeed buu u yidhi, farxaduu farxay awgeed buu u yidhi. Walaalayaal, Ilaahay haddaan macaasida iyo dunuubta aan uga toobad keenno, wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahay waa nugu farxayaa, Ilaahay waa kugu farxayaa. Markaasuu ku wanaajinayaa mustaqbalka, markaasuu ku wanaajinayaa xaaska, markaasuu ku wanaajinayaa carruurta, markaasuu ku wanaajinayaa mustaqbalka, markaasuu cimriga kuu barakaynayaa. Markaad Ilaahay u toobad keentid oo aad tirahdid: "Yaa Rabbi, waan ka toobad keenay xumaantii, caydii waan ka toobad keenay, xantii waa Ilaahay iga dambi dhaaf, Ilaahayow beentii ii dhaaf, Ilaahayow heesihii iga dhaaf, Ilaahayow qaawanidii iga dhaaf." Markaad si dhaba u tiraahdid, Ilaahay waa kuu dhaafaya. Walaalayaal, adduunyada ha laga soo haro, ribada iyo xaaraanta ha laga haro. Ibni Aadan afkiisa waxa buuxiye ma jiro. Haddii laba waadi oo dahaba la siiyo, mid saddexaad buu raadinahayaa. Ilaahay waa ka aqbalaya ciddii u toobad keenta subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, towbaddu shuruudo ayay leedahay idan Ilaahay. Shuruudahaasna haddii Rabbi ku idmahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey, waxaa ka mid ah waa afar shuruudood ayaa ka mid ah shuruudaha towbaddaas. Afar shuruudood ayaa ka mid ah. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa maaragtay ha loo cararo. Towbadduna waxay rabtaa shuruudahan bay rabtaa. Qodobka koowaad, inuu qofku uu towbadiisa ka dhigo mid Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartiis inuu u toobad keeno, inuusan u toobad keeninin haddii Rabbi ku idmahayo ha la yidhaahdo waa nin fiican, waa nin wadaada, gabar wadaadaad helaysaa, haddii Rabbi ku idmahayo wadaad iska dhig, mise maaragtay hooyo iyo aabe ha ku yidhahdaan wakaasa maaha. Inay noqoto mid Ilaahay dartiis aad u samaynaysid, inaad u noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala jacayl Ilaahay aad jeceshahay waa inay noqoto, weynayn aad Ilaahay weynaynaysid waa inay noqoto, rajo aad rajaynaysid Ilaahay khayraadkiisa iyo wanaaggiisa waa inay noqoto, baqdin aad ka baqaysid ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii Rabbi ku idmaayo waa inay noqoto. Waa inaadan ku doonaynin wax adduuniyo, xoolo iyo ammaan iyo guur iyo midna aadan ku doonaynin. Ha, waxa kan la yidhaahdo towbaddu qodobkaas ayay qodobkaas waa qodobka koowaad oo lagu aqbalo ayay toobadda ka mid tahay. Qodobka labaad oo towbadda lagu aqbalo, in qofku uu ka murugoodo. Imisaad hees dhegaysatay? Maxaa u dhegaystay heestaas? Maxaan heestaa u dhegaystay? Maxaa qolkaas i baray? Maxaan beentaa u sheegay? Maxaan dulmigaa u sameeyey? Maxaan dhiiggaa u daadiyey? Maxaan ribadaas u cunay? Maxaan jirkaygii cawradaydii aan u qaawiyey? Maxaan sawiradaas iyo xumaantaas aan u galay? Annadaama ayay rabtaa in qofku ka nadaamoodo oo weliba uu ooyo xumaantii ka dhacday oo uu ka murugoodo markuu soo xasuusto, sida Ilaahay leeyahay: "Laa yazaalu bunyaanuhum aladiina banaw riibatan fii quluubihim ila an taqataca quluubuhum wallahu caliimun xakiim." Ilaa an taqataca quluubuhum. Waxa ay leeyihiin mufasiriintu waa inuu qofku nadaama ay gasho, nadaama uu ka munagaadoobo xumaantii. Alla ishaadii, maxaad xumaanta u daawatay? Maxaad waxaas u dhegaysatay? Maxaad xumaantaas u cuntay? Maxaad qurunkaas kuu geeyey? Maxaad dadkaas ku baray? Uu qofku ooyo. Annadaama waa qodobka labaad oo towbaddu ay u baahan tahay. Istakfirullah, Ha, 5 jeer baan istakfirullah odhanahayaa, berrina waad ku laabanaysaa. Taa towbad lama yidhaahdo. Towbadu waa in qofku si dhab ah Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keeno oo maaragtay uu ka nadaamoodo wixii horay u maray, uu maaragtay qalbigiisu dilaaco markuu soo xasuusto xumaantii, zinadii aad uu galay, heestii uu dhegaystay, khamrigii uu cabbay, xijaabkii ay tuurtay, kulli qofku inuu yidhaahdo yaa Rab, maxaa u sameeyey? Nadaama waxa weeye qofku inuu ka murugoodo, ka nidaamoodo. Qodobka saddexaad waxa weeye qofku inuu faraha kala baxo si deg dega macaasidii, qabyaaladii aad jirtid, ehelkeedii aad jirtid, websadadeedii aad jirtid, caydii iyo xantii iyo kulli aad jirtid. Halkaan haddii Rabbi ku idmaayo magaciiba aad ka bedelatidba. Dadka baaltooga jooga asxaabtaadu ku dayn maayaan, waa ku jiidahayaan, ama luqa lagu gelin ama lagu maagahayaaba. Inaadan u teginin, inaad magaca ka bedelato, inaad kombyuutarka ka masaxdo baaltoogoo dhanba, kombyuutarka oo dhanba aad ilowdaba gebigiisaba, ehelkeeda telefoonadaada bedelatid, ciwaanadaada aad bedelatid, dadkii hore aad goysid. Waa sababta lagu aqbalo. Laakiin haddii dadkii hore aad xiriir la leedahay iyo meelihii hore, maalin un shabaga waad ku dhicin. Waxa kula socda waa naftaadii, waxa kula socda waa shaydaan, waxa ku doonaya waa asxaabtaadii. Saddexdaasna kama baxsan kartid. Inaad magacaagii u tuurtid, inaad haddaadan taas samayn karin oo maskiin aad tahay, baal kombyuutarkaagaba aad ka masaxdid, aad masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala u carartid. Walaalayaal, waa qodobka saddexaad oo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo towbadda lagu aqbalo ay weeye qodobkan. Haddii towbaddu haddii ay tahay salaad aad ka tagtay iyo soon kaa tegayna, aad bilowdid deg deg. Soon kaa tegay, soonkii aad maaragtay aad soo celisid haddii Rabbi ku idmahayo. Haddii towbaddu qodobka afaraad ay tahay wax bini aadam la xiriira, inaad maaragtay aad dadkii bini aadamka xaqoodii aad u celisid ama cafis aad weydiisatid. Sidaasoo kale qodobka ugu muhiimsan oo isaguna afaraad oo ugu dambeeya ama shanaad aan idhaahdo, waa qofku inuu la yimaado go'aan ah inuusan dib dambe u samaynin. Jirjiroola waa ku daayey, labaclabac waa ku daayey, nin jilicsan waa ku daayey, gabar jilicsan waa ku daysay. Ilaan jirjiroolaha qolada la yidhaahdo waa qolada aan go'aan ka qaadan karinin, waa qolada aan go'aan ka qaadan karinin baa jirjiroole la yidhaahdaa. Mudabdabiina haaulaa, mudabdab xagga iyo xaggaba waa jira. Ilaahayna waa jeclahay, qabiilkana waa jeclahay, Ilaahayna waa rabaa, heesahana waa rabaa, dhallinyaradana waa rabaa, diintana waa rabaa. Kaasi waa ku daayey, kaas toobadiisu sax ma aha. Waa in qofku uu go'aansado dembigii iyo xantii iyo heestii iyo dulmigii uu sameeyey dib dambe inuusan ugu laabanin, dib dambe inuusan ugu laabanin mustaqbalka. Arrintaas hadday qofku saas go'aansadana, waa thamara iyo miraheedu waxay noqotaa inuu qofkaasi runlow yahay. Ilaahay agtiisana runlow baa looga qoraa. Allahu akbar. Toobadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda la aqbalo weeye. Alcaziima waladiina ihtadow zaadahum huda. Ilahay wuxuu u ziyaadinayaa hanuun. Ilayhi man anaab. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii xaggii soo carara, Ilahay subxaana wa tacaala waa hanuuninaya. Inahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Sababtoo qofkaasi jihaad buu galay, naftiisii buu jihaad la galay. Nebiguna wuxuu yidhi jihaadka midka ugu sarreeya waa jihaadka nafta lala galo. Jihaad kan ugu sarreeya waa jihaad nafta lala galo. Allahu akbar. Galabtayto baa walaalo aan Qur-aan ka dhegaysanayey, walaal ka mida waxay igu tiri, iskuulkaan dhiganayey ayaan waxaan ku idhi, gabar walaalay, maad Qur-aanka iyo tafsiirkan xaggee ku baratay diintan? Ay tiri, waa iswaraysteeno. Waxaan ku idhi bay tiri, Altaqwaan ku bartay tafsiirkan iyo khayrkan iyo diintan, awl waxba ma aqoonin. Markaasay tiri, Allah, Altaqwa ma meesha baa la yidhaahdo Altaqwa Somali Islamic meesha la yidhahdo miyaa? Haa baan ku idhi. Markaasay tiri, Allah, meeshaas ma aqaano. Gabar aan daris nahay oo yar ah oo 14 jirta ama 15 baan haddii Rabbi ku idmahayo arkaa, deris baan nahay. Gabadhiio waxaan arkay maryihii yar yaraa tuurtay oo xijaab weyn qaadatay, indha shareerna qaadatay, golofisna gashatay, hooyadeedii aabbaheedna ku tiri, hooyo iyo aabbo, haddiinaan tukanin guriga waan idinkaga tegayaa. Allahu akbar. Anigu ma garanayo gabadhaas yarta ah qolkay joogtaa. Hooyadii iyo aabbihii khasban waxay bilaabeen salaadii iyo diintii Ilaahay. Allahu akbar.
Gabadha waxay tiri jirkeeda iyo xubnaheeda meel ka mida lama arko, diinta iyo Qur-aanka iyo bay mar kastana u khushuucsan tahay. Allahu akbar. Walaalay, meeshaas waa rabaa ee see ku tagaa? Haddaba intaana soo gelinin bay igu tiri gabadhii magacaas bay wadataa aan kuu sheegayey, magace waana baree, hala soo dhoweeyo. Allahu akbar. U fiirsada gabadhaas yarta ah oo 15-ka ama 16 jirka ah, waxay go'aan ku gaartay inay xijaabka qaadato, inay diinta Ilaahay barato, inay wixii iyo dhallinyarnimadii ka baxdo, inay gurigooda ka dhigto guri nuur uu ka baxayo iyo cibaado. Hooyo iyo aabe, hooyadeed iyo aabbaheedba waxay sabab ugu noqotay inay ka badbaadaan naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qodobka ugu muhiimsan ama la rabo waa go'aan qofku inuu gaaro kama dambays ah, inuusan xumaantii dib ugu laabanin. Allah, maxaa qiso iyo qiso ka haya arrintaas? Alla, tiro badanaa oo tiro badanaa oo tiro badanaa dadka isoo maray aan arkay go'aankaas gaaray. Rijaal, wiilashaas iyo gabdhahaas bishaaraysta, Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa ku bishaaraysta. Qodobka shanaad, qodobka lixaad ee towbaddu ay rabto, walaalayaal, oo Ilaahay toobaddan uu leeyahay war toobad keena, waa qodobka lixaad, waa in ay tahay xilliga towbadda la aqbalo. Xilli waxaa jira towbadda aan laga aqbalaynin, waa marka qoraxdu ay ka soo baxdo dhanka kale. Yawma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fi iimaaniha khayra qul intadiruu inna muntadiruun. Waxba ma tarayso qoraxdu markay xagga ka soo baxdo, waa toobad keenay, waxba ma tarayso. Xilliga labaad, xilligaas waa xilliga caamka ah, waa xilliga geeridu ay timaado. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kuffaaru ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Laa ilaha ila Allah. Geeridii buu dareemay, markaasuu yidhi haddaan toobad keenay. Xilligaasna toobadda lama aqbalo, oo nebiguna waa isagii lahaa Ilaahay ma aqbalo toobadda addoonka markii naftu halkaas ay soo gaarto. Haddaba walaalayaal, Ilaahay ha ka quusanina raxmaddiisa. Dhallinyaroy, wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisa khayrkiisu dhan ka buuxaa ee ha ka quusanina. Guurkiibuu idiin guurin, carruurtiibuu idin siin, noloshiibuu idiin barakayn, gaaladiibuu idinka xifdin, shaydaankiibuu idinka maarata idinka ilaalinayaa. Qofku markuu macaasi sameeyo shaydaanku baa soo weerara, sababtoo malagii ilaalinayay baa ka tegaya. Baabuurkii halis baad u tahay shil inuu kula galo, cuduradii halis baad u tahay wax kasta inay dhib kugu dhacaan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadoo dhan waa dhaafaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aan u toobadkeenna toobad dhab ah. Geesinimo ayay rabtaa, raganimo ayay rabtaa, dadaal ayay rabtaa. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, qofka go'aankaas qaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj degdegu u furayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr degdegu u furayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala barakaadka adduunyada iyo kuwa aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala waa iskugu darhaya. Qofka gaara go'aanka degdega ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, faqultu, waxaan ku idhi buu leeyahay, istakfiruu, war dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafaara, mid dembi dhaaf badan. Yursil asamaa'a calaykum midraara, samadii buu idin goglinahayaa oo laydin irmaanaynahayaa. Wayumdidkum, waxaa la idiin kordhinahayaa. Waxaad dhiibanaysay soo CV ma aawaya kuwii CV-ga dhiibanayay? Aawaya kuwii lahaa intaasoo sanaan jira, gabar haddaan helo waan hagaajinayaa, jacaylkaan ku fiicnahay, reer magaal baanahay, nin fiican baanahay? Aawaye? Bini aadamka iska daa, faraha ka qaad. Waa kana Ilaahay. Ilaahay baa kule anaa ku siinaya xaaskii iyo carruurtii iyo lacagtii. Wayumdidkum, waan kuu kordhinahaya haddaad ii toobad keentid oo soo laabatid, biamwaalin, xoolo, wa baniina, iyo carruur wiilal. Wayajcal lakum, waxaan kuu yeelayaa, jannaatin, jannooyin, wayajcal lakum anhaara, iyo wabiyaal, togog, adduunya aakharaba. Allahu akbar. Adduunya aakharaba waan kugu barakaynayaa buu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobadkeenno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan u cararno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kan la yidhaahdo qofkii xumaan sameeya waa qof naftiisa dulmiyey. Markaad hees dhegaysatid naftaadaa dulmisay, sababtoo ah geeridii baa kugu soo degdegin, fakrigii baa kugu soo degdegin, walwalkii baa kula soo degdegin, musiibadii baa kugu soo degdegin, carruurtiibaa xaas waxay kugu noqonayaan caasi, xaaskii baa ku odhanaysa ifur, haddii aad gabar ahayd ma ninkii baa kaa tegin oo kaa cararin, naftaadii baa dulmisay, cadaabkii iyo ciqaabkii Ilaahayna waa maaragtay waa kuu dambeeyaa. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu, naftiisii dulmiyey, qofkii xumaan sameeya oo naftiisa dulmiya, naftaada dulmisay, cidna waxba kumaada yeelinin. Qabyaaladan iyo qurunkan iyo khamriga iyo heesta iyo zinada iyo ribada iyo sabreedka iyo xijaab la'aanta iyo is-istirad la'aanta iyo xishood la'aantan cidna waxba kumaada yeelinin. Aw yadlim nafsahu thumma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Ilahay subxaana wa tacala waa ku dambi dhaafaya subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala waa ku dambi dhaafaya. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan usoo toobadkeenno oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan u cararno. Faqul istakfiruu, ku dheh maarat waxaan ku idhi istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbukum rabbigiin usoo laabta. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo rabbigiin u istikfaar dalba oo rabbigiin usoo laabta. Innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday ghafaara, mid dembiyada dhaafa. War xagga rabbigiin u carara, war xagga rabbigiin isu dhiiba intaysan cadaabku idin imaanin. War Soomaaliyey, dhulkiinnii waxa gubay waa macaasi iyo dunuub. War Soomaaliyey, waxa maantayta gubaya waa adinka. War Ilaahay usoo laabta. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu thumma laa tunsaruun. Wattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Wattabicuu, war soo raaca, war Qur'aanka soo raaca, war kitaabka barta, war diintiina barta, intaysan idin imaanin geerida degdega ah, intuusan gaariga shil aadan ku gelinin, intuusan gurigu kugu gubanin, intaysan xabadi kugu dhicinin, intuusan kansar iyo wadnuhu ku istaaginin. Min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baktah, si deg deg ah. Dhakhtarkii baa tegey, markaasuu la yidhi cudur xun baa ku haya, cudur dulaa'a baa ku haya. Laa ilaaha ila Allah. Bakta kadis weeye. Imisaa lagu lahaa faraha kala bax xumaanta, imisaa lagu lahaa toobadkeen. Baktatan wa antum laa tunsaruun. Baktah, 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 degdeg. Laa ilaaha ila Allah adigoon dareemaynin, hididiiluu ku jiray. Guur baad galaysaa, carruur baad dhalaysaa, xoolaad helaysaa. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illahi wain kuntu lamin asaakhiriin. Aw taquula law ana Allaha hadaanii, aw taquula law ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Aw taquula xiina tara alcadaaba law ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Maalintaas intaadan gaarinin, war intaysan geeridu ku imaanin, war intaan deg deg lagu qabinin, war intuusan beerku ku gogo'inin, war intaysan keliyuhu ku istaaginin, war intaysan musiiba kugu dhicinin, war Rabbigaa usoo laaba subxaanahu wa tacaala intaadan qiyaamaha oranin yaa i celiya aan salaad badan soo tukado, yaa i celiya aan Qur-aanka barto, yaa i celiya aan iqfad badan iyo toobad badan aan la imaade. Markaasay ku leeyihiin malaa'igtii, ma waan Qur-aanka kuu imaanin, ma waan lagu oran toobadkeen, ma waan lagu oranin? Balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta fakunta min alkaafiriin. Wayawma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabiriin. Wejiyadoodii baa la madoobaynayaa. Kuwii iska waaweyneeyey Qur-aanka inay bartaan bay iska waaweyneeyeen, masaajidda inay galaan bay iska waaweyneeyeen, qabiilkii baa kala weynaaday, zinadii iyo xumaantii baa kala weynaatay, ribadii iyo gaalnimadii baa kala weynaatay, adduunyadii bay jeclaadeen. Ilaahay wejiyadoodii kuwaas haddii wejiyadoodii waa madow yihiin.
Laa ilaaha ila Allah. Waxaa la badbaadinayaa kuwa Ilaahay u toobadkeenay subxaanahu wa tacaala oo Rabbi u soo laabtay. Wayunaji Allahu aladiina ittaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun. Ma ay walwalayaan aladiina kuwa ku toosnaaday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, way ku toosnaadeen, shaydaankii bay la dirireen, naftoodii bay la dirireen, waa isceliyeen, waa adkaadeen, jidkii bay ku toosnaadeen. Bimafaazatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuuna. Laa ilaha ila Allah walaa nacbudu ila iyah. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu, war dembi dhaaf dalab weydiista, rabbikum, Rabbigiin, innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday ghaffaaraa, mid dembiga dhaafa. War buuro dembiya haddaad la timaadid, xumaantii aad samaysay oo dhan haddaad la timaadid oo caawayta aad u soo laabatid Allah oo shuruuddii toobadda laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu dhaafayaa. Yursil asamaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu dirin, cirkii buu dirin, calaykum, korkiina usoo dirin, midraara, isagoo ah mid maaragtay goglan oo dararan oo idin irmaan. Cirkii baa laydin irmaanaynaya, roobkii baa kasoo da'aya, khayraadkii baa ka imaanahaya. Wayumdidkum, wuu kuu siyaadinayaa oo waa uu kuu kordhinayaa waxaad raadinaysid. Xaaskii buu kuu wanaajinayaa. Haddii aad iskaabula tahay, gabar fiican baa lagu guurinayaa, xoolihii baa lagu siinaya aad ku aroosi lahayd. In yakunuu fuqaraa, hadday fakri ahaayeen, Ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala wixii maaragtay ay ku guursan lahaayeen. Laakiin bishardi waa inay yihiin dad dhowrsan, waa inuu yahay wiilkaas wiil Ilaahay gabadha uga cabsanaya. Markuu shukaansanayo ma odhanaya kaamarada fur iyo maaragtay qoortaada aan daawado iyo timahaaga itus iyo waan ku jeclahaya, waa kuu dhimanaya, ku oran mayo. Gabadhuna sidaasoo kale marka ay raadinayso ay shukaansanayaan waa gabar dhowrsan weeye, gacanteeda la aadi mayso, jirkeeda tusi mayso. Haddii Ilaahay bay uga cabsanaysa subxaana wa tacaala, midkay jeceshahay waa Ilaah subxaanahu wa tacaala, not qofkaan maahan, qofkaani waxba ma hayo, ninkan gacantiisa waxba kuma jiraan, berritii buu ku cayrinin, berri buu saddexdaadii kugu furin, berrituu cidluu kaaga tegin, adigoo maaragtay hooyo noqday oo weliba carruur dhalay. Ilaahay jecelo subxaanahu wa tacaala oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo cararo. Xoolihii baan ku siinayaa buu leeyahay oo waan kuu ziyaadinayaa, xoolihii baan kuu ziyaadinayaa aad ku guursan lahayd, aad guryaha ku dhisan lahayd, aad ku noolaan lahayd baan ku siinayaa. Wayumdidkum, waan kuu kordhinayaa, biamwaalin, xoolaan kuu kordhinahayaa. Wayajcal lakum, waxaan ku siinayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wayajcal lakum, waxaan kuu yeelayaa baa Ilaahay leeyahay, jannaatin, jannooyin iyo beera baan kuu samaynayaa. Wayajcal lakum anhaara, webiyaal. Allahu akbar! Raaxo, raaxayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u raaxayso. Aayadahan ku xiga tafsiirkooda aad bay u culus yihiin, haddaan bilownana saacad kale ay sii soconahayaan, sababtoo ah waa aayado aada u waaweyn. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaati طibaaqa wajacala alqamara fiihina nuura wajacala alshamsa siraaja wallahu anbatakum min alardi nabata ثuma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraaja wallahu anbatakum min alardi nabat bisaata litaslukuu minha subulan fijaaja. Laa ilaha ila Allah. Waa aayada aad u cajiib badan, waa aayado Ilaahay weynidiisa iyo cadamat Allah iyo cadamada makhluuqaadkiisa ina barahaya biidni Illaahi baari lmawlaa. Hameen dambaan dul istaagi doonaa insha Allah, waanse muraajacadii baan dul mari doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan baan dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisii baan u dirnay, an andir, udig baan la dirnay, qowmaka, qowmkaaga inuu udigo taas ayaan la dirnay, min qabli, intuusan u imaan, an ya'tiyahum alcadaabu, cadaabun aliim, intuusan u imaan cadaabka daran, cadaabka Ilaahay oo daran intuusan imaanin qoladaada u digiyo qoomkaaga. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, innii lakum, waxaan idin ahay, nadiirun, mid diga ah, mubiinun, ee caddahay digidiisu ay caddahay. Aayaddan ama nadiirun mubiin iyaduna waxay u baahan tahay haddii Rabbi ku imday tafaasiirsheedu aad bay u dheer tahay, oo Ilaahay qolo ma cadaabo ilaa qof ma cadaabo ilaa waxa loo soo diraa digaa loo soo diraa.
Qof lama gaalaysiin karo oo gaal baa tahay lama oran karo ilaa shuruuddii iyo mawaanicdii laga helo oo loo digoo la ogeysiiyo. Cid cid gaalaysiin karta Ahlusunna Waljamaaca agtooda ma ay jirto. Qolaan arkahayay haddii Rabbi ku idmahayo Shabaab lagu magacaabo leh waxaan difaacaynaa Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdiwahaab iyo haddii Rabbi ku idmahayo Ibnu Qayim iyo raggii la midka ahaa baan difaacaynaa. Maxay ka difaacayaan? Ahlusunna Waljamaaca bay raggaas ka mid ahaayeen. Ayagaana haddii shuruudda ragga dejiyey bay ka mid yihiin. Ibnu Taymiya waxa uu ka mid yahay, haddii Rabbi ku idmahayo, ninka ugu shuruud adag weeye qofka muslimkaa in la gaalaysiiyo, qofka ugu shuruud adag weeye Ibnu Taymiya. Kutub dhan buu ka qoray qofka muslimka ama islaamka inaan la gaalaysiin karinin ilaa shuruuddii iyo xujadii lagu oogo, ilaa maaragtay jahli. Qofka waxaa laga yaabaa jahli baa ahayn kara oo wixii maba yaqaano, qofkii muta'awil baaba laga yaabaa inuu yahay oo aayad uu daliishanayo. Waxaa laga yaabaa in shiikh oo maaragtay culamaa usu kuwa la yidhaahdo inay maaragtay xoogaa uu wax u maaragtay madmadoobeeyey baa suuragal ah. Waxaasoo dhan baa suuragal ah. Marka wixii qofkii in laga saaro oo loo digo oo aayadihii iyo xujadii caddayd ilaa lagu caddeeyo lama gaalaysiin karo. Maxamed Cabdiwahaab asigu wuxuuba leeyahay haddii Rabbi ku idmaayo aw maaragtay aw Qutub miyuu ahaa, mid buu sheegay magaciisa, qoladii suufiyada ugu waaweyneyd ahaa oo qabriga u sujuuda ama sanabka sanab hebel Qutub mid kuwa mid hoostiisa ku sujuudsan baanaan gaalaysiinin. Maray been ka sheegaan kuwan takfiirka ah oo khawaarijta ah baa been ka sheegay. Maxaa Cabdiwahaab waxay yidhahdeen qoluu gaalaysiiyey, dad buu gaalaysiiyey. Asagii baa warkii loo sheegay oo waxaa la yidhi saasaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi kuwii sanabka u sujuudahayay Cabdibadow haa Cabdihebel sanabkiisii kuwa ku sujuudsanaa baanaan gaalaysiin. Sidee baan u gaalaysiiyaa qof aan Ilaahay u sharig yeelin subxaanahu wa tacaala? Sidee baan u gaalaysiiyaa? Macnaha kuwaa sidaa samaynaya jahli baa u geeyey, baa jahli baa u geeyey. Marka qoladaas le waa difaacaynaa Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya iyo maaragtay manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa shuruud u ah qofka islaamka ah inaan la gaalaysiin karinin ilaa xujada lagu ogo oo weliba xujada ay ku oogto cid ehel u ah. Ma ahan cid kastoo iska ordaysa ee kuwa gidaarada farfadhiya, ma ahan cid uu ku kalsoon yahay oo shiikhnimadeeda la isku raacsan yahay inay xujada ku oogto. In maaragtay waxa kan la yidhaahdo adiladii laga saaro ta'wiilka ama waxa uu daliishanahayo laga saaro si guud iyo si gaara. Dadkii waxba iskaga khaldan, qolyahaas caqliga yaryar waxay maqlaan qofkii waxaa sameeya waa gaal, taasi waa caam. Laakiin qofkii oo wixii samaynaya intaad u timaadid ma oran kartaa gaal baa tahay? Ma oran kartid. Qur-aanka ama axaadiista iyo sunnada waxaad ku arkaysaa qofkii waxaa sameeya waa gaal. Qofkii oo wixii samaynayaad u timid gaal baa tahay ma oran kartid, sababtoo ah waxa weeye midna waa wax caam ah oo mutlaqa oo la sii daayey, waxna waa wax mucayan ah. Marka takfiirka mucayanka ah markaad rabtid inaad qof tirahdid gaal baa tahay, waa in uu yeeshaa shuruuddii iyo mawaanicdii. Waa inuu yeeshaa shuruudda oo ah qofkan jahliga in laga saaro, shuruudda oo ah qofkan in cilmigii iyo indhaha loo furo, shuruuddii oo ah qofkan ta'wiil maaragtay inuu ta'wiilka laga saaro. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligoodii baa qayb khamri bay cabbeen. Markaasay waxay yidhahdeen khamriga waa noo xalaal. Qofka muslimkaa dembi hadduu yidhahdo waa ii xalaalla, waa gaalnimo. U fiirso Cumar binu Khadaab aayadihii keena buu yidhi, aayadihii bay keeneen. Markaasuu ta'wiilkii ka saara, aayado iyo adilo kale u keenay. Markuu ka saaray shubhadii, hadda saxaabadii ma aysan gaalaysiinin, waa la garaacay. Khamriga xadkii khadkaa laga oogay, laakiin xadkii murtadnimada lagama oodginin. Saxaabadii rasuulka sidaas ahayd. Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo Maxamed Cabdiwahaab iyo raggaas haddii Rabbi ku idmaayo kutub bay ka qoreen shuruudda qof muslima inaan la gaalaysiinin. Qolyahanan yararka ee Soomaalidana caqliga yaryar ciday arkaan gaal baa tay, murtad murtad murtad, ha dowladdii gaalka ahayd murtad. Waxaad moodaa abakaar yar oo jeebka ugu jiro ciday rabaan ay u dhiibahayaan, ayagaad moodaa inay gaalnimada bixiyaan. Naarta Ilaahay baa haya, cadaabkana Ilaahay baa haya, jannadana Ilaahay baa haya, cidduu rabuu gelinaya. Kan gaalka aad leedahay waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaaga dhow yahay subxaana wa tacaala. Haddaba walaalayaal, dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo xadaari xadaari. Aqwaashaasna anigu Soomaali baanba ku macneeyey, waana laga heli karaa websiteka iyo meelahaas. Waxaan ka soo waday waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa kunaa mucadabiina xataa nabcata rasuula. Ilaahay dad ma cadaabo ilaa uu rasuul usoo diro, dige in loo soo diro, qofkii in loo digo. Ilaahay cid ma cadaabo. Sheekh Maxamed Aamiin Ashanqiiti waxa uga hadlay ilaa 17 quraan, meelo aad uga dheer buu uga hadlayaa fi tafsiirihi kitaabkiisa Adwaa Lbayaan. Marka uu fasiraya aayaddaas fi suurati Alisra, aayadda 15aad markuu macnaynayo aad buu maaragtay uga hadlahayaa. Marka waxaa kan la yidhahdo walaalayaal, Ahlu Sunna Waljamaaca agtooda Gaalnimada in qof la gaalaysiiyo waxay leedahay shuruud ayay leedahay oo loo dejiyey. Qof la iskama gaala, qof kastoona ka digtoonow. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna aad buu uga digay oo waxa uu yidhi qofkii yidhahdo qof gaal baa tahay, hadduusan kaas gaal ahayn asagii bay ku soo laabanaysaa. Maxaa ku geliyey riskigaas? Gaalnimadu meel la'aan ma dhacdo, qofkaasi hadduusan ahayn adigay kugu soo laabanaysaa. Ha, meel la'aan gaalnimadu ma dhacayso. Qofkan gaalnimadiisa waa in shuruuddaas iyo tacyiinkaas la magiciisiiyo. Sidaas maaragtay madaxdii muslimiinta madaxweynayaasha ahayd, culimmadii islaamka Ibnu Baas iyo Ibnu Taymiin iyo raggii lahaa hal iyo labo bay ka tagfiiriyeen, oo haddii Rabbi ku idmayo hawlo waaweyn ku dhacay barnaamijtoodii caddaystay. Intii kale haddii Rabbi ku idmahayo hataa dalama bay ahaayeen, madax xunxun bay ahaayeen. Haddii Rabbi ku idmahayo shib baa laga yidhi. Maantaytana haddii Rabbi ku idmayo madaxweyne kastoo noo yimaado waa gaal baa laleeyahay. Haddii Rabbi ku idmahayo waa kaafir qofkii. War waxaan shuruud bay leedahay, waxbaa jira. Waxaa laga yaabaa xataa waxa ay ku gaalaysiinayaan gaalnimo maba ahanba. Dib markii loo raaco waxyaabaha lagu gaalaysiinayo wax gaalnimo maba ahanba. Nabigaan ku gaalaysiinin, saxaabada qayb ka midaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nin baa gaaladii u hiiliyey saxaabadii ka mid ah, Xaatib. Nebigu kuma gaalaysiinin, bal Ilaahay subxaana wa tacaala toddobada samo korkooda buu wuxuu ku sheegay mu'min inuu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa loogu yeeray magac iimaan baa loogu yeeray Xaatib bin Baltaca. Lama gaalaysiinin, Ilaahay baa beri yeelay, nebiguna waa beri yeelay. Wuxuu yidhi Xaatib haddii Rabbi ku idmaayo run buu idiin sheegay. Xaatib bin Baltaca run buu idiin sheegay. Waayo qofka odhanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sax ma uusan, hadalkiisu khalad buu ahaa ee aniga Xaatib gaalaysiinaya, qofkii saxaabada rasuulka gaalaysiiya hadda xukunkiisa adinkaan idiin daynaya. Qofkii yidhaahda Xaatib gaalnimu ku dhacay ama saxaabadii rasuulka calayhi salaam, Xaatib hadda Beder buu ka qayb galay. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo adduunka jooga buu janno u ballanqaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda ogow, Ilaahay ma gaal buu janno u ballanqaadayaa? Soo ma ogidin hadduu gaalnimo ku dhacay Beder waa baaba'aysaa. Lain ashrakta, xalaan soo maraynay, layaxbatanna camaluk, camalkaagii o dhan waa burahaya. Shirki haddaad ku dhacdid, gaalnimo haddaad ku dhacdid, Beder baan waxba taraynin, camal baana waxba taraynin, salaad baana waxba taraynin, kulli waa baaba'ahayaan. Haddaba walaalayaal, arrintaas caddaynta ah dadka waxaa la rabaa in diinta la baro, dadka waxaa la rabaa in wax la fahansiiyo, dadka waxaa la rabaa in xaqa loo caddeeyo, in maaragtay laga digtoonaado. Aad bay ugu iftiloobeen dhallinyarada Soomaaliyeed in dadkii maaragtay la iska gaalaysiiyo. Haddaba aayadda Qur'aanka ah nadiirun dige, dadka in loo digo, culummada muslimiinta aad bay uga hadlaan. Maqaamkaana dirba ku idmay waxaan u keenay waa un tafsiirkii mufasiriintu ay ka bixinahayeen oo maaragtay aan soo akhriyey. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qowmkaygiiyow, innii anigu lakum waxaan idin ahay nadiirun dige mubiinin oo cad, an icbudu Allaha alla caabuda, wattaquuhu ka cabsada, wa atiicuunii anigana iyeela, yakfir lakum waa laydin dhaafahayaa, min dunuubikum dembiyadiinni waa laydin dhaafahayaa, wa yu'akhirkum waa laydin dib dhagahayaa, ilaa ajalin muddo maaragtay musamaa la magacaabay. Ina ajala Allahi Ilaahay ajashiisu iyo muddadiisu idaa jaa hadday timaado laa yu'akharu lama dibdhigo, low kuntum taclamuuna haddaad tihiin kuwa wax garanahaya. Qaala waxa uu yidhi maaragtay Nuux, rabbi rabbigayow, innii anigu dacawtu waan u yeeray qowmii qoomkayga leylan hameen baan u yeeray, wa nahaaran iyo maalin, falam yazidhum uma siyaadinin maaragtay yeeriddii, falam yazidhum uma siyaadinin ducaa'i yeeriddii aan u yeerahayay ilaa firaara carar maahane wax kale uma ay siyaadinin. Wa innii anigu kulamaa dacawtuhum mar kastoo aan u yeero litakfira lahum inaad u dembi dhaaftid, jacaluu waxay yeelahayaan asaabicahum farahooda waxay yeelahayaan fii aadaanihim dhegahooda ayay yeelahayaan, wastaqshaw waxayna wayna dabooleen hiyaabahum dharkoodii bay isku dabooleen, dharkoodii ayay isku dadeeleen oo isku dabooleen. Wa asaruu way daa'imeen, wa asaruu way daa'imeen, wastakbaruu waa isweyneeyeen istikbaaran isweyneyn. Uma intaas ka gadaal innii anigu dacawtuhum waan ugu yeeray oo waan u yeeray jihaaran si caddaan ah baan ugu yeeray. Uma intaas ka gadaal innii anigu aclantu waan u muujiyey lahum ayaga dacwadii diintii waan u muujiyey iyo xaqii waan u muujiyey. Saasaa la rabaa dadka in xaqa loogu muujiye, lama rabo maaragtay in lagu degdego. Uma inii dacawtuhum jihaara, uma intaas ka gadaal inii uma inii intaa ka gadaal aclantu waan u muujiyey lahum ayaga, wa asrartu waan u sireeyey oo waan u qoriyey si hoosaan ugu sheegay lahum ayaga israaran qarin. Faqultu Waxaan ku idhi: istakfiruu, war toobadkeena, Alla usoo laabta, rabbakum, Rabbigiin, innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday ghafaara, dembi dhaafid badan ayuu ahaaday. Yursili samaaa calaykum midraara. Insha Allahu tacala ayaddan waa ku daray. Yursili samaaa, wuu idiin dirinhaya, wuu soo dirhaya. Yursili samaaa, samadii buu idiin soo dirin oo roobkeedii iyo barakaadkeedii iyo khayrkeedii buu idiin soo daynhaya, calaykum korkiina, midraara, ayadoo maaragtay mid goglan oo dararan oo maaragtay irmaan ah. Wiyumdidkum, wuu idiin kordhinahayaa, biamwaalin, carruur buu idiin kordhinahayaa, wa baniina, wiilal. Wayajcal lakum, wuxuu idin yeelayaa, jannaatin, jannooyin buu idin yeelayaa. Wayajcal lakum, wuxuu idin yeelayaa, anhaara, wabiyaal iyo khayr buu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala idin siinahayaa. Waxaasoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idin siinahayaa. Insha Allahu tacala hal mar aan soo dulmaro. Qowmihi, qoomkiisii baan u dirnay, an andir, dig baan la dirnay inuu u digo, qowmaka, qoomkaaga u dig, min qabli, intaysan imaan, an ya'tiyahum alcadaabu alaliim, an ya'tiyahum cadaabu alaliim, intaysan u imaan cadaabka daran intuusan imaan. Qaala, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, innii lakum, anugu waxaan idin ahay, nadiirun, mid diga ah, mubiinun, caddahay digidiisu, an icbudu Allaha, alla caabuda, wattaquuhu, ka cabsada, wa atiicuunii, iyaala, yakfir lakum, wuu idin dhaafaya Alle, min dunuubikum, dembiyadiinna, wayu'akhirkum, wuu idin dibdhigahayaa, ilaa ajalin musamaa, muddo la magacaabay buu idin dibdhigahayaa. Ina ajala Allahi, Ilaahay ajashiisu, idaa jaaa, markay timaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo oo dib looma dhigo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa garanahayo waxog haddaad tihiin. Qaala, wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, innii anigu dacawtu, waan u yeeray, qowmii, qoomkaygii baan u yeeray, leylan, hamiin baan u yeeray, wa nahaaran, maalinna waa u yeeray. Falam yazidhum, uma ziyaadinin yeeriddii, hum ayaga yeeriddii uma ziyaadinin, ducaa'i, yeeriddii, ilaa firaara, maaragtay carar maahane wax kale uma ziyaadinin. Wa innii unugu kulamaa, mar kasta, dacawtuhum, aan u yeero, litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaaftid, jacaluu, waxay yeeleen, asaabicahum, farahoodii waxay, asaabicahum, farahoodii waxay yeeleen, fii aadaanihim, dhegahoodii bay faraha geliyeen. Wastakshaw, waana maaragtay, wastakshaw, wayna isdabooleen, hiyaabahum, dharkoodii bay isku dabooleen. Wa asaruu, way daa'imeen oo way joogteeyeen weeye. Wastakbaruu, way isweynaysiiyeen, istikbaaran, isqaadqaadid iyo iskibirin. Uma intaa ka gadaal, innii anigu yaa Rabbiyow dacawtuhum, waan u yeeray, jihaaran, si caddaan oo calanaan ugu yeeray. Uma yaa Rabbii, uma intaa ka gadaal, innii anigu Rabbigayow aclantu, waan u muujiyey, lahum ayaga, wa asrartu, waan u sireeyey oo u qariyey, lahum ayaga, israaran, qarin. Faqultu, waxaan ku idhi, Rabbiyow, waxaan ku idhi: istakfiruu, war toobadkeena, rabbakum, Rabbigiin u toobadkeena, innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday ghafaara, mid maaragtay toobad dhaaf badan ayuu ahaa. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay, Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay, wuxuu ku fasirahayaa roob isdaba socsocda, roob maaragtay isdaba socsocda oo aan kala go' lahayn. Ibnu Kathiir waxa uu soo guurinayaa aayadahan Cumar bin Khadaab inuu maaragtay salaada uu ku dul akrin jiray, maaragtay roobdoonta uu ku dul akrin jiray, salaada la yidhaha salaada roobdoonta. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu, weydiista, rabbakum, Rabbigan weydiista, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafaara, mid dambi dhaaf badan oo dembigiina dhaafahaya. Yursil isamaa, samaduu idiin soo dirin, calaykum, korkiina usoo dirin, midraaran, iyadoo ah mid irmaan oo goglan oo maaragtay dararan. Wayumdidkum, wuu idiin kordhinaya Alla, waa idin siyaadinaya, biamwaalin, xoolihii buu idin siyaadinaya, xooluu ku siinahaya, wa baniina, wiilashii iyo carruur iyo khayraad buu ku siinaya. Wayajcal lakum, wuxuu ku yeelaya, jannaatin, beeruu ku yeelaya. Wayajcal lakum, wuxuu ku yeelaya, anhaaran, wabiyaalla waa kuu samaynahaya biidni Illah. Hameen dambaan.